Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Aad iyo aadaan ugu qanacsannaha. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kalaa inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mara hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markay riday. Kalsooni miyay ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen. Waa sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore, maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin. Bahalka dibiga dhiga.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhehaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddayda.
Yaa dila marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yiri asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, ma ka wado, ma ka wadido marka?
War adiga dhegeysa horta. Adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan. Dhibku dhowr nuuc u dhacaa. Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iidan?
Markhaati ma furin dadkaas. Wax markhaati ma furin. Waa Waa maqlaayey, markhaati ma aha.
Arkeen oo keliya sheegeen.
Waa arkaayaa loo baahan yahay.
Qof la joogta ma labadooday ahaayeen, waxay arkeen ay ka markhaati kaceen?
Hadda labadooda markhaatiga waa bure. Anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Muuqaal, adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaa la lahay.
Adeer, fiiri,
Intaas dhan ma ku qanacdaadeen? Wiilkaaga inuu dilka geystay ma diidan tahay maanta?
Adeer, anaa kuu sheegay. Guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambeeyay kabacdiga guriga lasoo duubay. 10 beri ka horaa lasoo duubay. Kiiskaana 2 bilood ka hor u dhacay. Marka guri daraa lasoo duubay caddayn ma noqonaa? Ma noqona.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.